بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baalku ka dhacay ku xidha hadda. Ikhwaani, muxaadaradan ama kelmadan aynu maanta u ballansannahay berriba insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay salaadaha iyo waqtiyadooda. Waxaa isweydiin leh, maxaynu mawduucan uga hadlaynaa salaadaha? Ma mushkilad baa ka jirtaa waqtigooda? Soo muslimiintu masaajid kastaad gasho waad iskala tukataa. Ya kaalandaradaynu iska fiirinaa oo inta badan yaa dejiyey iyo yaa qoray iyo muxuu ku saxan yahay iyo xaggee laga keenay toonna isma weydiino. So sidaa maha? Ayib, laakiin mar kastoy Ramadaantu ay inagu soo dhowdahay, waxaa inagu bilaabma dooda waktigii salaada waxbaa ka khaldan, weliba gaar ahaan salaada cishaha iyo salaada maxay subaxa. Ramadaantu markay naga baxdana inta badan arrinkaasi dib uma aragno. Ma waxbaa ka khaldan salaadaha? Waa su'aal muhiima in markaan isweydiino insha Allah. Intaynaanse jawaabtaa gelin oo dabcan dee laba muxaadaro qaadan doonta haddii Alla ka dhiga insha Allahu, laba muxaadaro qaadan doonta haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn Illah. Oo muxaadarada tan waxay noqon doontaa hordhac bal inaynu fahamno jadwalladan aynu ku tukanna xaggee ka yimaadeen, timetable-ladan aynu salaadaha ka fiirsannaa ee iyaga laftoodu kala duduwani xaggee ka yimaadeen, maxaa ka saxan, maxaa ka khaldan. Waxaynu markaa galabta isku dayeynaa inaynu isla fahmno qaabka salaadahan iyo jadwaladan loo sameeyey insha Allah. Muxaadaradeena dambena waxaynu kaga hadli doonaa sharci ahaan maxaa saxa, maxaa khaldan, waxbaa inaga khaldan mise wax kastaba way inoo saxan yihin. Doodani kama jirto inta badan dunida muslimka halkan, laakiin marka galbeedka la yimi dood xoog badan oo jirto, waana dood macquula inay jirto. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay, walaalayaal, salaadaha waxaa lagu xidhay calaamado daahirahoo la yaqaano. Masalan, waxaa layna yidhi qoraxdu markay madaxaaga ku taagan tahay oo ay in yar ka degto maxaad tukanaysaa? Duhur. Qoraxdu markay dhacdana waxaad tukanaysaa maxay? Maqrib. Shaacii casaa ama kii caddaan markuu qarsoomo oo madow isu beddeshana maxaad tukanaysaa? Cishe. Waagu markuu dilaacana maxaad tukanaysaa? Subax. Arrimo calaamado kownihoo daahiroo muuqdo oo qof kastaba uu arki karo, aqoon iyo cilmi iyo xirfad gaarana aan u baahnayn, yaa maxaa lagu xidhay salaadihii. Arrinkaasina wuxuu ku tusinayaa sida ay diinteennu u fududahay oo qofka aan waxba qorin iyo qofka digriiga ugu sarreeya sita xagga cibaadaadka waa maxay? Isku mid wey. Ama weyse ha noqoto ama wakti soo gala ha noqoto ama qiblo loo jeesanaya noqotee, arrimo fudud wey. Calaamadaha daahirka ee markaa salaada lagu xidhay markaynu dunideenni muslimka joogno sidii sharcigu u tilmaamay bay noqotaa, laakiin marka dhulkan la yimi waxbaa isbedelay. Waxa isbedelay xagguu ka yimi? Sawirka hadda haddaad ila aragtaan aad u jeedaan intan dhexe ee sawirkiisu uu yahay ama midabkiisu yahay, maxaynu midabka odhan karnaa hadda? Casuusta oo kale adde ya ama binkiga oo kale la yidhaahdo. Mandiqadaasi waxay ku dhowdahay waxa la yidhaahdo, ama in badan oo ka midana mara, inta kalena ay ku dhowdahay waxa la yidhaahdo khadkan dhexe ee dhulbaraha la dhulbaraha, mantiqatu sifir ama khatul istiwaa. Waa dilintaa dheer, dilintaa dheer soo ma jeedaan? Dilintaa waxaa la yidhahdaa khatul istiwaa ama mantiqatu esh sifir. Mantiqatu sifir maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi de garaafka ardayda garanaysa xisaabaadka ee marka labada diilmood saa laysu dhaafiyo, midna exta tahay midna ay wayda tahay, meesha ay iska jaraan labadoodu maxaa la yidhahdaa? Haddaadan korna aadin hoosna aadin dhinacyadana midna aadan aadin, mantiqadaa waxaa la yidhahdaa maxay? Sifir. Wax tira ma wadato, ya tira ma wadato. Laakiin markaad mantiqadaa ka dhaqaaqdo, haddaad hoos u degtana maxay noqonaysaa? -1 baa kuu bilaabmaya, eber, hal, lama iyo inta Ilaahay qadaro. Haddaad kor aadana maxaa kuu bilaabmaya? +1. Wixii way iskorkorayaan. Mandiqada marka mantiqatu sifir, mandiqadaas jawigeedu waa xagga marka laga hadlayo qoraxda iyo soo bixitaankeeda iyo maalinkii iyo habeenkii wuu isu dheelitiran yahay. Waa 12 iyo maxay? 12. Hadday wax isbedelaan daqiiqado iyo waxaan naf lahayn ba isbedelaya. Mar alaali markaad kor aaddo oo waqooyiga adduunka aad aaddo maxaa isbedelaya?
Isu dheelitirkii saacaduhu waa isbedelaya, ay isu dheelitirnaayeen habeenka iyo maalinku, afartii waqtiya xagaaga iyo guga iyo waxbaa iska bedelaya weyn. Mar alaaliya markaad hoos aadana iyaduna waa sidaas si la eg. Innagu marka hadda hoostan iyo xog koonfur aadi mayna iyo junuub Ifriqiye, kor baynu aadaynaa oo mantiqadayna waynu ku nool nahay, mandiqadaynu ku nool nahay. Mar alle markaad kor sii aaddo, maxaa isbedelaya? Calaamadihii salaada wax badan baa iska bedelaya xagga waqtiyadii, ilamaa la gaadho wakti la yidhaahdo waqtu ikhtifaa'i alcalaamaat. Maalan calaamadaha qaarkood salaaddu ay qarsoomaan. Salaaddii cisho oo kale maxaynu ku tukannaa? Waxaynu salaaddii cisho tukannaa, sharcigu ina amray, marka shaacii casaa uu maxay qarsooma ama shaacii caddaa uu qarsoomadu isu bedelo. Waxaa dhacaysa markaa, waynu tilmaamaynaa bilaha qaarkood waxaa dhacda in shaacii casaa iyo kii caddaa midna aanu qarsoomaanayn. Sida uu iftiin arradaas u tahay yaa maxaa soo baxaya? Waagii baa dilaacay. Salaaddii cishe markaa waqtigeeda meeyi? Halkaa markaa maxaa ka dhalatay? Dood baa ka dhalatay. Waa waxaan idin rabo in idin fahansiiyo dooddu inay macquul tahay. Dood baa ka dhalatay oo waqtigii salaaddii cishe aynu naqaanay ee sharcigu inu amray, salaaddii cishe calaamadeed ma muuqato, sidaa darteed maxaynu ku tukanaynaa? Waxaa kaloo jira wakti calaamadii ay jirto oo bimacnaa iftiinkii qarsoomayo, laakiin wakti badan in la sugay noqonaysaa, laga bilaabo bilahan hadda aynu ku jirno oo kale, Abriil, marka saacadda la bedelo ilama ay inta samarka lagu jiro o dhan taqriiban inta aan calaamaddu qarsoomin, waxaa la gelayaa wakti cishaha sugitaankiisa uu dhib yahay, laakiin habal la sugee calaamadii ay jirto. Halkaana dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen, oo maxaynu muslimka hadda u dhibaynaa dee? Maynu wakti inagu aynu isla fahamsannahay soo hormarsanno ya, amaba maynu se salaadihii maxay jamcinno oo aynaanba suginba waktigii maaragtay salaaddu ay soo gelaysay. Arrinkaas markaa wuxuu inagu bixinayaa inaynu markaa yani waxa wey maaragtay doodaasi ay markaa noqo dood macquula. Laga bilaabo bisha May 7deeda, maxaa inaga xiga hadda? Ya waxaa inaga xiga maxay? Bil taqriiban. Bishii Ramadaantu intaanay soo gelin weeye, 7 cisho ka hor, 7da May laga bilaabo waa wakhtiga ay bilaabanto salaadii cishe calaamadii aynu ku garan jirnay inay maxay meesha ka baxayso. Waan idin tusin doonaa iyadoo camaliya insha Allah, salaaddii cishe calaamadii aynu ku garan jirnay inay maxay meesha ka baxayso ilaa laga gaadho yani taqriiban bisha August un 7deeda, ama xogay hadalba iska, laakiin 7da bisha August ba iska bishaasi calaamadii maxay noqonaysaa? Way
isbedelaysaa.
August 7, May 7deeda, May, June, July iyo 7da August. Bimacnaa waa saddexdii bilood ee la oran jiray maxay summer timeka ama waqtigii summerka. Ayib, marka dabcan waqti yar markaa ma aha, waqti yar markaa ma aha. Allahu mustacaan, waa waqti aad iyo aad u dheer. Innaga sharcigeennu calaamadaha daahirka ah, walaalayaal, ee uu ku xidhay salaada waxaa ka mida waaga. Waagu inuu maxay, laba waabaa jira: fajrulkaadib midka la yidhahdo iyo fajrul asaadiq. Fajrulkaadibku waa kan sidaa u taagan, fajrul saadiquna waa kan maxay fida. Fajrulkaadibku goormuu yimaadaa? Fajrulkaadibku wuxuu yimaadaa marka ay qoraxdu dhaqaaqa ugu horeeya samayso. Waynu isla arki doonaa insha Allah maxaa looga jeedaa dhaqaaqa ugu horeeya qoraxda. Dhaqaaqa ugu horeeya qoraxdu markay samaysanto, iftiin baa bilaabmaya, muuqanaya, kor u baxaya. Iftiinka waxaa la yidhaha fajrulkaadib. Innaga waxba kuma dhisno, waxaynu wax ku dhisnaa salaada subax, waxaa la yidhaha fajru asaadiq. Inta haddii aan ka gudbo, markay calaamadii qarsoontay salaada cishe oo aynu arki weynay, waxaa la yidhi marka maxaynu ku tukanaynaa? Dhowr qowl baa jira. Qowl wuxuu odhanayaa waxaynu samaynaynaa waddankanaynu joogno oo kale, for example hadda goormaa wakhtigu isu dheeli tiran yahay? Wakhtigu wuxuu isu dheeli tiran yahay bisha labaad iyo bisha saddexaad. Yacni labaad iyo saddexaad saacaduhu habeenkii iyo maalinku way maxay way isdhadhoweynayaan, haba kala badbateen. Bimacnaa maalan ama waktina habeenku ha yar bato, waqtina maalinku ha yar badato, laakiin waa maxay way isdhadhoweynayaan taqriiban. Ahlucilmiga qaar yidhahdaan waqtigii habeenkii maalinku isu dheeli tirnaa baynu u noqonaynaa.
Dabadeedna waxaynu odhanaynaa maqribka iyo cishaha imisaa u dhexaysay? Ma saacad baa u dhexaysay mise maxay? Saacad iyo badh. Sidaa darteed markay qorraxdu dhacdo maqribkii baynu tukanaynaa, iyadoo doodima taagnaa. Cishihii markaa goormu inoo noqonayaa? Saacad ama maxay? Saacad iyo badh kadib. Waa jadwalka hadda inagu salaadahaynu ku tukannaa ka uu ku asaasan yahay. Ayib, wadaadada qaarkood waxay yidhahdeen maya e waxaynu samaynaynaa beledka inoogu dhow ee salaada cisho iyo salaada maqribku ay kala soocan yihiin baynu salaadeenna cishaha ku aasaasanaynaa. Hadda markaynu inagu halkan joogno, mantiqada Yurub aynu joogno, meesha ugu dhow ee la odhan karo khatul istiwaa'igu wuu maraa ee inoogu dhowi waa magaalo ku taalla Faransa oo la yidhaahdo Lyon. Dadka qaarkood marka waxay yidhahdeen Lyon baynu waxaynu ka dhiganaynaa maxay? Calaamadda marka ay salaadu waqtigeedii innaga inaga qarsoomo. Kaasina waa ra'yi oo waa meesha inoogu dhowey. Qaarkood waxay hor maya, muslimku makuu ka soo faafaye, makaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaan leenahay Maka goormaa la tukadaa? Soo ma jiraan dad Maka la sooma waqtiga Ramadaanka? Soo ma jiraan? Way jiraan. Waqtiga calaamadda inaga qarsoontaye meesha habeen iyo maalin ma jiro. Maxaa yeelay waxay yidhaha Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Labadii layn waa inay kala caddaadaan, laynkii madoobaa ee habeenka iyo laynkii caddaa ee maalinku waa inay kala muuqdaan. Miyay kala muuqanayaan? Ma kala muuqanayaan. Ya sidaa darteed waxay yidhahdeen sow ma jiro ama waa inaynu Maka la soo naatee. Arrimahan arrima hadda bilaabmay ma aha. Markii muslimiintu ay Bulgaariya qabsadeen ayaa culimmadii axnaafta u badnaa ee waddanka fuqahada ka ahaa qaar baaba waxayba fatwoodeen, Ibnulcaabidiin fii xaashiyatiibu ku soo raraya, waxay fatwoodeen salaadu sabab iyo shardi bay leedahay, waana in wakhtigeedu soo galo. Haddii wakhtigeeda aanu soo gelin miyaa salaada jirtaa? Maya. Waxay yidhahdeen waqtiyada salaadaha aynu naqaane ee wakhtigooda inoo soo galaan tukanaynaa, ko wakhtigoodiiba la waayey Ilaahay bay noguma addoonsantahe. Saa darteed wadaad baa yidhi cisha ma jiro, kitaab dhan buu ka alifay. Waxaa la tukanayaa maxay? Qarniyo ka horre waxaan ka sheekaynayna. Waxaa la tukanayaa maxay? Afar baa la tukanaya. Wadaad baa ka daba tego, wuxuu yidhi oo haddii aad cishihii meesha ka saartay, subaxa maxaa lagu garanayay? Subaxa lagu garanayaa inuu habeen dumo oo dabadeedna maxay? Waa berye, soo maaha? Habeenba haddaanu dumidda waa ma beryin. Sidaa darteed subaxna ma jiro. Maxaa la tukanayaa markaa? Saddex baa la tukanayaa. Dee soo mushkilad weyn maaha. Culimada muslimiinta qaar badan markaa naqdiyey oo yidhi warkaasi war saxa ma aha. Ya qofka muslimka ahi khamsu salawaatin waxa weeye meel kastoo adduunyada ka joogo iyo waqti, xataa Dajaal waqtigiisii oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weye maaragtay maalin maalmihiisa ka mid waa sida maxay? Sanad oo kale, bimacnaa hal qoraxda oo idinka dhici mayso. Saxaabada waxa rasuulka see u tukanaa? Nabigu ma wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar haddii qoraxda dhici weyday maqribnaa tukanina, cishana tukanina? Mee, wuxuu yidhi faqduruu lahu, qadara, yani waqtiyada salaadaha tukan jirteen, yani maaragtay waqtiyo ku beegbeegan salaadihii tukada, qoraxdaaba iska soo jeedteen. Wadaadada qaarkood waxay yidhaahdeen, waa warkaynu hadda rabno aad u faahfaahinee oo hadda meelahan aad loo wadwado, waxay yidhaahdeen falagga markaynu isticmaalno, cilmulfalak markaynu isticmaalno, qoraxdu markay inaga dhacdo goormaa shucaaceedu qarsoomaa? Sideedaba horta iftiinka ay kor u soo baxaysaa goormuu inaga qarsoomaa? Sawirka hadda haddaa ujeedaan, qoraxdii waa tan, qoraxdii waa taas, meesha dhulkiina waa kaa. Armay laga socda insha Allah. Halkaa waxaa la yidhaahdaa alufuq ama horizonti. Markuu qofku halkaa aad halkan taagan tahay oo dabeedna aad sidaa qumaatiga meesha kugu beegan aad u eegto, indhahaagu marka dambe maxay ku dhammaanayaan? Haddii aan buur iyo de wax kugu beegnaynayo guri, meelaad is leedahay cirkiiyo dhulkiiba maxay iska galay, soo ma? Ayib, ufuq ama horizonti jihadaas halkaa marka qoraxdu kaaga qarsoonto maxaa inoo bilaabma innaga? Salaadii maqribtee. Qoraxdu marka salaadda maqrib baa inoo bilaabmaysa. Salaada maqrib marka innaga inoo bilaabanto, qoraxdii miyay istaaggii joojisay iyo dhulkii? Maya, ee way soconaysaa, soo ma? Ayib, ilamaa xad intee la eg baa la rabaa inay hoos sii aado si ay inooga qarsoo, si ay shucaacii halkan soo baxayey uu maxay aynu u weyno? Ma la fahamsan yahay? Ayib, wadaadada qaarkood marka waxay yidhaahdeen Waa marka 18 digrii ay qoraxdu hoos horizontiga uga aado. Qaarkoodna waxay yidhahdaan maya ee waa 12. Markay 12 hoos u aado baa shucaacay naga qarsoomaya. Qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, intaa in ka yarba weeye. Taa waxaa la mid ah waaga beriiddiisa. Goormaa markaynu jihadan cakisno, dhinaca kale aynu aadno, goormaa qoraxda shucaaceedii marka ugu horreeya inoo muuqan karaa? Ma marka ay 18 digrigii soo gaadho iyo wixii ka dambeeya miyaa, mise waa markay 12 soo gaadho iyo wixii ka dambeeya, mise waa markay 10 soo gaadho iyo wixii ka dambeeya? Goormaa ay shucaacii qoraxdu maxay inoo muuqanaya, waxaynu inagu naqaano waaga? War ma la fahamsan yahay? Ayib, wadaadada qaarkood waxay ku dhegeen 18-ka. 18-ka wixii ka dambeeya macnaheedu marka waa maxay? Waa habeen wixii hoos ka xiga dee. Wixii kor ka soo xigana macnaheedu waa maxay? Waa maalin. Arrimahaas sidee bay cilmi u yihiin? Maxaase u daliila? Falag iyo Qur'aan wuxuu doonaba ha noqdee, waa arrinta aynu rabna sharxina haddii Alla ka dhigay sunnaba. Ayib, intaa haddaan intaa kaga baxo, haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala, si aad suurada oo saxa aad iila fahamtaan, akhyaaray, insha Allahu. Marka waa inaynu inaguna markaa dee fahnaa meeshay ka taagan tahay doodu. Page-kan waxaa la yidhaahdaa, inaad soo dhawaataan raggiina qaarkood fiicnaad si aad u aragtaan muuqaalka nambarada yararka, anu hadda ma weynayn kare. Page-kan waxaa la yidhaahdaa almanak ama almanaakh. Waxa iskale qolyahan astronomiga iyo ku takhasusay baa samaystay, waxaana loogu talagalay dadka badmareennada ah iyo yani maaragtay qolyaha habeenkii socda iyo inay kala ogaadaan goormaa waagu beriyaa, goormay qoraxdu u soo baxaysaa, goormaa umuurta ayagaa samaystay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaynu bal fiirino wixii aynu hadda arkaynay, 18 digrii, 16 digrii, 11 digrii iyo saacadahay ku kala beegan yihiin. Maanta imisadee baynu tukanay salaadda maqrib? Waxaan leeyahay salaadda subax shantii iyo maxay iyo 10 daqiiqo meelahaasaan tukanay saan filaya, mise shantii iyo sagaal, waa isku mid, shantii iyo sagaal, shantii iyo toban, shantii iyo sagaal iyo shantii iyo tobani maxay ku aasaasan tahay? Halka horta haddaan geyno meesha la ohan jiray Copenhagen, magaalada ee inaga khaldamayna deelan Copenhagen waa tan waay. Ayib, Copenhagen waa tan. Waa maxay aan wadwadaa? Waa maxay? Waa qoraxdii. Qoraxdii way soo baxday, way dhacday, waad ila aragtaan baan filaya, insha Allah. Ayib, numberska halkan ku yaala kaasi wuxuu tilmaamayaa digriiga qoraxdu iyo xagasheeda. Halkanna wuxuu tilmaamaya waxa la yidhahdo maxay? Saacadda. Haddaynu markaa kalendarka geysano, tusaale ahaan maanta waxaa weeye bishii 25, 26 bayd, soo ma ahayn? 29 bayd miya? Ahay, 29, 29-kii bisha, 29-kii bisha waxaynu tukanay shantii iyo 9 daqiiqo, soo ma? Waay, shantii iyo 8 daqiiqo, 6 daqiiqo isku dhow, 8 daqiiqa ba iska daa. Shantii iyo 8 daqiiqo markaynu tukanay, macnaheedu waxa weeye qoraxdu waxay horizontiga hoos ka xigtay 14 degree, minus 14. Soo halkaa idin kama muuqdo? Cafwan, waa kan halka afartan ku fiiqaya hadda, halkan ka arki maysanada 14 degree, yani sawirka meesha ugu dhinacan ugu xigta ama salaadeenu maxay ku asaasnayd oo aynu ku tukanay marka xagga xagasha laga hadlayo? Inay qoraxdu maxay hoos horizontiga ka xigtay 14 degree. Ra'yiga culimmada ama akhyaarta qaarkood hadda wadaan wuxuu odhanayaa waa in 18 digrii ay maxay ay noqotaa, oo macnaheedu waa maxay? Inaynu sii aadno hoos. Haddaynu markaa hoos sii aadno, maxaynu badinaynaa? Ma habeenkii mise maalinkii? Ya, habeenkii baynu badinaynaa dee. Maalinkiina muxuu noqonayaa? Wuu yaraanayaa. Saacaddii marka way nagu sii dheeraanaysaa. Bal hadda 18 digrii aan geyno, for example, qoraxda haddiiba ay ogoshahayba dee waqtiyada qaarkood waxay noqonaysaa 18, waxay noqonaysaa afarta iyo maxay 31 daqiiqo. Soo ma jeedid? Macnaa salaadda subax markaa waxay soo gelaysaa afarta iyo minuskuda waa sax dee, ilan waa ufuqa hoos weeye, ufuqa hoos weeye. Ayib, waxay noqonaysaa afarta iyo maxay 31 daqiiqo. Labada tawqiid marka maxaa udhexeeya?
Shantii iyo 10 iyo afarta iyo waxaa udhexeeya dee 40-meeyo daqiiqa miya? Ya, 40-meeyo daqiiqa udhexaysa. Ayib, arrinkaasi marka haddaad ila fahamteen, waa arrinka ay dooda iyo munaaqashadu ka taagan tahay. Wakhtiga ay calaamaddu muuqato oo waagu baryayo oo habeenkii dumayo, wakhtigaasi dood ma leh ya. Laakiin maxaa dood leh? Wakhtiga dood leh waxa weye wakhtiga uu lumo maxay? Calaamadii lunto, calaamadda aynu ku garanaynay habeenka oo ah in shucaacay qarsoomo, dabadeedna ay ka dhalanaysay calaamadaynu ku garanaynay waaga oo ah in maxay? Iftiin kale soo baxo. Markay calaamaddaasi qarsoonto ayaa markaa maxaa imaanaysa? Doodda tan imaanaysa. Ayib, salaaddii duhur maanta imisaynu tukanay? Salaat duhur ya 1:16 daqiiqo. Ayib, 1:16 daqiiqo, 1:16 daqiiqo ya. Marka waa markii qoraxdu digri ahaan ay joogtay soddon iyo maxay sideed oo ay ku dhoweyd xagashii 95-ka ya. Macnaheedu marka waa maxay arrinkaas? Ishkaal kale ayaa halkaa ku jira. Marka aynu dhulkan joogno, wakhtiga uu jawigu isu dheeli tiran yahay, macnaheedu waa maxay? Qoraxda lafteedu maxagee maraysaa? Madaxeenay maraysaa, dee ka degaysaa. Laakiin kullamaa lagu dhowaado wakhtigii isbeddelka lagu dhowaado, qoraxdu ma toos ba halkay nooga martaa? Ma maxay martaa? Dhinac bay maraysaa. Salaaddii duhur markaa see lagu xisaabinaya? Salaaddii duhur sidee lagu xisaabinaya? Ilaa qorax intay madaxaaga soo marta ka degi mayse, way kusheed maraysaa ya. Yani inay marto, yani waxa way maaragtay 45 digrii iyo xagal toos korka iskaga kaa beegto suurtagal noqon mayso. Waktigaasina marka wuxuu u baahan yahay salaad duhur maxay isaga laftiisa la qiyaaso. Meesha marka ishkaalkiiyo doodu ka taagan tahay halkaa way haddaad fahamteen walaalayaal. Macnaheedu waa maxay? Almar labaad ku celiye, marka ay qoraxdu inaga qarsoonto oo shaacu madoobaado, maxaynu tukanaynaa? Salaad cishaynu tukanaynaa tee shaaci madoobaado. Marka uu iftiinkii waagu soo baxana maxaynu tukanaynaa? Subax. Waxaa laakiin jira wakhtiga aynu tilmaannay oo May ka bilaabmaya oo wakhtigu aad isu beddelayo, shaacii madoobaa ee aynu ku garanaynay in cisha soo galay maxaa ku dhacaya? Meeshuu ka baxaya. Iftiin siday u tahay yaa maxaa soo gelaya? Salaaddii subax. Salaaddii subaxna waxay ahayd in shaacii habeenku madoobaado oo dabadeedna kii waagu dilaaco. Mid waa oo dilaacaya oo kii habeenka ka soocanna maxay ma jiro. Wakhtiga marka calaamaddu ay sidaasoo kale u qarsoonto, absolutely 100% qarsoonto, wakhtigaas aad uma dheera. Wakhtigaas maxaynu ku tukanaynaa way su-aashu. Sidaynu markaa tilmaanay, qaarkood waxay yidhaahdeen falagaynu xisaabsanaynaa oo aynuba xisaabsanayna. Marka falagee falagdee maxaynu xisaabinaynaa nooce ah? Waxay yidhahdeen qoraxdu markay horizontiga ufuqa ay hoos 18 digrii gaadho ayuunbaa shucaaceedu inaga qarsoomi karaa. Halkana markay 18 digrii inoo soo jirto yuunbaa shucaaceedu maxay inoo muuqan karaa. Qolana waxay yidhahdeen maxay 14, qolana waxay yidhahdeen 12, qola waxbay ku dhiseen. Ishkaalka iyo markaa dooda ay taagani markaa kaas wey. Inagu haddaynu markaa sidaa nahay, maxay ku dhisan tahay innaga salaadeennu iyo jadwalkeennu? Jadwalkeenna iyo salaadeennu innaga muxuu ku dhisan yahay? Innaga jadwalkeenna iyo salaadeennu oo aan raba inaan masala berri aad usii faahfaahiyo, ka inagu aynu ku tukannaa waa sidaas. Berri baad nala arki doontaan insha Allah. Macnaheedu waa maxay? Mar wuxuu qabsanayaa 13 digrii, mar wuxuu qabsanayaa 14, mar wuxuu qabsanayaa 13, mar wuxuu qabsanayaa 10, mar wuxuu qabsanayaa 9, mar wuxuu qabsanayaa 15, mar wuxuu qabsanayaa. Macnaheedu waa maxay? Saas wey. Inuu sidaa noqdaa ma wax saxabaa? Ma inuu sidaa noqdaa wax saxa ma aha. Ya. Inuu sidaa noqdaa ma saxsana. Ya. Waa in micyaar mucayana oo dee uu ka duulaa, ilaan qoraxda iyo dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeedu wax sidaasa ma ahe. Waa inuu micyaar mucayana ka duulaa. Haba sidaaba ha ahaado salaadeenii, laakiin miyaa khalad ku jiraa? Miya salaadeenii khalad kuma jiro.
Oo see bayna khalad ugu jirin? Waa muxaadaradeena berrito haddii Alla ka dhiga, insha Allah biidn Illah, oo aynu si sharciya iyo si muxuu ahaayey isoo itaabsiyaba aynu u sharxi doona haddii Alla ka dhiga, insha Allah biidn Illah. Mawaaqiideennan inagu hadda aynu ku tukanno maxay ku aasaasan tahay? Kuma aasaasna waxaan hadda aynu sharxayna ee xaglaha kan iyo digriyada tan iyo waxa kan. Waxay ku aasaasan tahay maxay? Aragti. Culimmadii halkan innaga inooga soo horreysay ee axnaafta u badnaa, akhyaar ka mid a ayaa sanadkii oo dhan sameeyey rasdi. Bimacnaa waxay sameeyeen bannaankay u baxeen, goormaa waagu baryaa, way diiwaan geliyeenoo way qoreen. Taa markay qoreen bay markaa maxay inooga dhigeen? Inoo camimeen, jadwal inooga dhigeen. Culamo carabeed oo muslimiin iyagoo ku jireen, Sheekh Maxamed Alhawaari, Ilaah u naxariisto, ooba dhintaye, ayaa ugu muhiimsan ragga jadwalada tan sameeyey. Jadwalkaa markaa ku dhisan aragtida iyo rasdiga, kaasaynu inagu ku tukanaa kuna cibaadaysanaa muslimiinta ahlu sunnaha ee dhulkan dekeni. Kaasaa marka waxaa kalifay marka inuu sidaa noqdo oo micyaar mucayan dee waa aragti bani aadamtee. Qofku shalay markii wakhtigu isri waagu waa kuu beriyey, waxaa laga yaaba markuu berri tago inuu aragtidiisu ay tusto 5 daqiiqa inuu ka horreeyey ama 2 daqiiqa inuu maxay ka dambeeyey. Tii bay isu geegeeyeen, dabeedna markaas in waxay ka soo saareen jadwal iyaga ka ijtihaadeen oo yidhaahdeen 5 daqana xaggan u tuur, 2 daqana xagga u tuur. Inta badan lagu dhisay ixtiyaad, macnaa lagu dhisay salaada wakhtigeedii oo aan soo gelin inaan maxay la tukan un aasaas looga dhigay. Dabeedna maala haddii rasdu 5:22 iyo 5:24 iyo 5:26 iyo 5:27, maxaa laga duulayaa? Ka maxay la hubo? Ka la hubaana waa kee? Waa markastoo saacaddu ay sii badato dee, marka saacaddu sii badato kaasay markaa asaas uga dhigeen. Waana ijtihaad wanaagsan oo ku dhisan in salaaddii aan la tukan maxay wakhtigeedii aan la tukan. Umuurta tan falaga iyo qoraxdan hadda aynu inagu gacanteena ku wadoodno ee aynu leenahay 18 iyo 16 digri iyo umuurtan inagu sheegayno, miyaa sharcigu inagu addoonsaday? Sharcigu ma wuxuu inagu addoonsaday innaga haddaynu muslimiin nahay inaynu websaytyadan oo kale galno oo dabeedna nidhaahno goormay qoraxdu ufuqa 18 digrii halkaa ka sii jirta maanta? Ya ila xisaab bay u baahan tahay. Goormay ufuqa 12 digrii ka sii jirtaa hoos si shucaaceedii maxay u qarsoomo? Goormay ufuqa 13 digrii yacni maaragtay u soo jirtaa si shucaaceedii inoogu soo baxo? Kaamiya innaga Ilahay nagu addoonsaday? Maya. Innaga Ilahay wuxuu inagu addoonsaday hadday Rabadaan tahayna suumuu liru'yatihi wa afturuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, aragtidana ku af. Culimadu waxay maanta tusaaleeyaan, waxaad ka soo qaadaa qof muslim ah oo Rabadaan joogay oo dabadeedna bishii safar ku soo beegmay, madaarka markuu joogay baa qoraxdii ka qarsoontay, dabeedna wuu afuray. Xoogay kadibna diyaaraddii buu fuulay, diyaaraddii kor bay la aaday, markaasaa maxaa u muuqday? Qoraxdii. Qofka maxaa la odhanayaa? Qofka hadda waxaa la odhanayaa, waxaynu odhanaynaa inta qoraxda hadda kuu soo jeedo iska afhayso, mise waxaan leenahay maalinkiisi waa dhammaystoo soon dee dhammaystay? Waxaan leenahay maalinkiisi waa dhamaystay, wuuna soomay, waana soonkiisana u dhammaaday. Maxaa yeelay aragtina wuu ku soomay, aragtina maxay wuu ku afuray. Wixii ziyaada intaa kadib yimaada, yani waxa maaragtay wax isaga maaragtay axkaam uga ratimaysa ma. Waana taysiirka diinteenna, waa waxa Ilaahay diinteenna inagu fududeeyay baa sidaasa, inaynaan cibaadeedkeennii maanta cid maxay u daba fadhiyin. Inta aan maanta rabay inaan sharxo oo aynu isla fahamno waa intaas haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn Illah. Berri baynu markaa insha Allahu tacaala muxaadaradeennan dhammaystiri doona haddii Alla ka dhigo. Waxay inaga ahayd maanta hordhac inaynu isla fahamno muxuu yahay ishkaalka meesha tan ka jira ee aan ka jirin waddamada kale haddii Alla ka dhiga, ama dhulkeennii aynu inagu ka nimi aynu ku noolayn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.